Asbaabta colaadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sanadkii 93-kii waxay Laascaanood ahayd meelaha sida gaarka ah isha loogu hayo, iyada oo laga cabsi qabay in Al-Itixaad iyo xagjirro kale xarumo ku leeyihiin. Waxaana gebi ahaanba ka maqnayd xukunkii dowladnimo ee Somaliland oo wakhtigaa ku jirtay dhismaha nabaddhiska iyo dowladdhiska. Sannadadii 2007-dii ayay Somaliland ku gaadhay maamul daadejin xooggan magaalada Laascaanood, iyada oo aan wax dagaal ahay ka dhicin. Tan iyo intii Somaliland maamulkeedu gaadhay, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2023-kii, dilalka qorshaysan ee ka dhacay Laascaanood waa 40 dil, halka 27 dacwadood oo ka mid ah maxkamad la mariyey oo xukunna ka soo baxeen. 13 dacwadoodna lama qaban ciddii falalkaa geysatay, welina galalkooda dacwadeed way furan yihiin. Isu soo baxyadii shacabka ee dilkii Hadraawi ugu dambeeyey, 26-kii Disembar 2022-ka, waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka dhacay dil loo geystay marxuum, Allaha u naxariistay, Cabdifataax Cabdilaahi Cali Hadraawi, Cabdi Hadraawi, kana tirsanaa mid ka mida asxaabta qaranka. Dilkaasi oo ay geysteen dabley hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan. Dilkani waxa uu sababay in magaalada Laascaanood ay ka dhacaan mudaharaado joogto ah oo keenay isku dhacyo ciidamada nabadgelyada iyo mudaharaadayaashii, kaasi oo dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Shirka garaadada iyo mowqifka xukuumadda ee qabsoomidda shirka. Xukuumadda Somaliland waxay ogolaatay qabsoomidda shirka garaadada ee gobolka Sool iyo 33-ka xubnood. Kadib madax dhaqameedkii joogay magaalada Laascaanood ayaa shir degdega iskugu yimi si xiisadda loo damiyey, waxayna ku baaqeen in shir weyn iskugu yimaadaan dhammaan garaadada gobolka Sool. Waxaana magaalada Laascaanood ku soo qulqulay ergadii shirka ee garaadada kala duwan hogaaminayeen, oo qaarkoodna la soo galeen maleeshiyad hubaysan. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayaa sugayay nabadgelyada guud ee garaadada iyo goobta shirkaba. Waxaana xusid mudan inaanay dhicin falal amni darro intii uu shirku socday. Gebagabadii shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo liddi ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland iyo soohdimaheeda dhuleed ee ku xusan qodobka labaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland, una dhigan sidan: "Dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan." Intaa kadib waxaa bilaabmay qulqulatooyin iyo dagaallo joogta oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyooyin hubaysan, taas oo halis gelisay noloshii dadka rayidka ah ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Khasaaraha nafeed iyo hantiyadeed ee u geystay dagaalka Laascaanood intii uu socday. Dagaalka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay khasaare nafeed, hantiyeed oo aad u tiro badan oo soo gaadhay ciidanka qaranka, dadka rayidka iyo maleeshiyaadka hubaysan. Waxa xusid mudan inaanay guddidu xaqiijin karin baaxadda khasaare ee ka dhacay magaalada, maadaama oo aanay goobta tegin sababo amni awgeed, isla markaana baahin karin tirooyinka lala wadaagay xilligii ay xog ururintu ku jirtay. Guddida waxaa soo gaadhay qoraal sheegaya in kaalmooyin dowladdu gaadhsiisay qayb ka mida qoysaska ku barakacay dagaalka Laascaanood, balse guddidu ma xaqiijin karta tirada kaalmada, maadaama oo aanay goobaha hay-adaha deeqaha gaadhsiiyey barakacayaasha iyo hay-addii hogaaminaysay. Liiska waxaan filayaa haddaynu si guud u dulmarno.